Noloshayda waa markii iigu horreysay ee intaan isi soo taago meel fagaaro ah aan ka heeso. Runtii taasi waxay noqonaysaa taariikh ku sutan, maxay ahayd, noloshayda ayay noqonaysaa. Taasina waxa keentay qiimaha iyo qaayaha iyo sharafta aad agtayda ka mudan tihiin haddaad tihiin haweenka reer Somaliland. Waa tuma hooyo haddaba? Hooyo diinteennu way u hiilisay, dadkeenna, dhaqankeenna iyo af Soomaaligeennuna wuu hiiliyey. Haddaan ku horeeyo xagga diinta, in diinteennu dumarka waad aragteenoo dahab bay qaataan iyo luul iyo wax dee qaali ah. Waxay ku ritaan boorsay ku ritaan, sanduuq bay ku qufulaan, sariirtay hoosgeliyaan, way xafidaan. Sidaa daraaddeed bay diinteennuna dumarka xafiday, xijaab bay u gelisay, way indhashareertay. Maxay ahayd, waxay tidhi yaanay bixin gabadhu muxrin la'aanteed. Waxay siisay xuquuqo fara badan bay siisay. Waxa weeyaan nin walibana xaaskiisa isagaa u adeega. Markaynu ka soo qaadno, muxuu ahaa, nabigeennii suubanaa calayhi salaatu wasalaam. Waxa weeyaan, muxuu ahaa, marka aynu inagu ka gudubno xadkii aydi siisay diinteennu, waxaydu ku dhacaysaan duruufo fara badan oo kala duwan. Waxa weeyaan gabadhii la yidhi iyadoo xijaaban waxaan ahayn yaanay bixin, kaba qudhle iyo dahab qubushqubushle yaanay xidhanin. Marka ay baxaan ayagoo intii gashan, dee way eegayaan. Rasuulkeennu wuxuu yidhi: "Annadrat aluulaa lak wataani calayk." Annagoo yaryar baa ayaa hablana hormareen. Markaasuu mid sidaa u sii eegay, waar damiyaa laynoo soo dhigin baa idhi, nadrat aluulaa lak wataani calayk. Marka hore eeggeeda adaa iska leh, mar labaad haddaad ku celiso waa dembi baa layidhi, ee ka soo jeesa inanta. Nadrat aluuladii baa weli ku jiraa buu yidhi. Markaasuu sii eegay moogta. Dee kolkaa waxa weeyaan quruxdiinna anigii baa ashqaraaray maanta markaan soo galay. Markaasaa tiri malaa waad habsaantay iminka inaad guursateen. Kolkaa waxa weeyaan quruxdii Ilaahay idin siiyey dee annaga aragna. Tii markaa aydu soo bandhigtaan, aydu suuqa u soo baxdaan, dee anugu wax kale sheegi maayo, kulle waa laydin sii eegayaa dee, oo nadratal uladii unbaanu sii dheeraynaynaa. Kolkaa waxa weeyaan haddaba dhallinyarada waxaan leeyahay, nadratal uuladii ha ku talax teginaye, guursada. Wuxuu nabigeennu ina yidhi foqorka ku guursada, Ilaahay baa idin qaniyeynayey. Waxa weeyaan arsaaqda Ilaahay baa haya. Inanku 18 jir markuu yahay, kollay reer buu korinayaaye, dee ilmihiisuna ha ku dhex jiro. Waxa weeyaan wuu shaqaynayaa, dee nina shaqala'aan meel ma fadhiyo. Ku yaro baa aabbihii ayagoo, maxay ahayd, badda ka jilaabanaya ayuu yidhi: "Aabbo, aakhiro jilaab ma la dhigtaa?" Wuxuu yidhi.